ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariya galbeed ka socda iyo madax dhaqameedka iyo golaha guurtida dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ee ka soo qayb galay xafladdii iyo munaasibaddii xilwareejinta dowladda cusub ee uu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta munaasabaddan waxay daarnay walaalaheyna dowlad deegaanka oo ay fadhiyaan odayaashii labada dowladoodba, madax dhaqameedka halka ku sugan, halkaana waa ka shaqeeyaan, halkana waa ka shaqeeyaan. Waxaynu nahay hal qura, hilbo wada dhashay baynu nahay. Marka laba ma kala lihin, laba qayboodna ma kala lihin, halkan iyo halkaaba waa midaysannahay. Wada shaqaynteennuna xilka ugu sarreeya dhaqanku saaran yahay. Soo dhoweyn bay ahayd sidii aad noo soo maamusteen munaasabadda tan iyada ah ee xilwareejinta dowladda Somaliland iyo munaasab arrinkii hore ka horreeyey, aaskii qaran ee aad noogu timaadeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyo. Dhib iyo dheefa walaalayaashaasi isku garab taagannahay dhammaanteen. Madax dhaqameedkeenna halka fadhiya, bari iyo galbeed, dhammaanteen bixil weyn bayna saaran, hawl weynina waynoo taallaa. Sidii laga dhawaajiyey, wadatashi iyo odayeyn iyo isu imaati iyo wada fadhi baynu ku dhammayn doonaa xaaladda nabadgelyada iyo midnimada ummadda, magaranaysa, walaalaha ee yacnii wax dhex mareen ee bariga oo kale, xaaladda bariga ee Sool oo kale idinkama maarmayno. Odayaashii salaadiintii waaweynaana waa fadhiyaan, kulamo dambaynu yeelan doonaa. Maanta munaasabaddu waxay ku igar tahay habmaamuus sharfan oo ka soo go'ay qalbi saafiya oo walaalnimo ah inaan isku soo dhoweyno. Waxaa kaloo intaa kaga faa'iidaysanayaa, maadaama madax dhaqameedkii labeyntii mandaqadoona fadhiyaan, dowladda cusubna inaan duceeyo, madaxweynaha cusubna inaan duceeyo, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, inaan u duceeyo, duco u guludno. Salaadiinta ducadooda waa la aqbalaayo, haybadooda hagaagooga haybad Allaha saaro, xilka Allaha u dhib yareeyo, Allaha u fududeeyo. Dowladdii hooda leh taa maanta la dhisayaa ee barwaaqo leh ee wadatashi leh ee sheekh leh ee shariif leh ee wanaagsan ee lagu dago, aynu kaga maaranno, kaga raysanno dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray, Allah inooga yeelo. Dembigeennina Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xukuumadda cusubna xukuumaddii tis qaada, haybaddii iyo karaamadii Somalilandna Alla u sii siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq.